Waxaan siinaynaa shacabka xagga dambaan siino, ninkaas macamuusta xidhan waan siinaynaa insha Allah.
Waxaan qabaa su-aal, mudane Halgan. Wadooyinka laamiga cabasha ka jirta ee tan iminka Cali Kayse hormartoo kale, marka wadadaas waddada Cali Kayse ilaa iyo Suuqbari way dhuuban tahay, waa waddo dhuuban weeyaan oo mataqaanaaye aan laba gaari isku dabamari karin. Halkaana waa waddada keliya ee business badan uu ka jiro. Goobo ganacsi oo waaweyn baa ku yaala. Waa meesha keliya ee mataqaanaaye dhaqdhaqaaqa magaalada businesskeedu uu jiro. Marka waddada maxaad iga qorshaysan maadaamay dhuuban tahay, sida ay dadku iyo mataqaanaaye qabaan aad bay u dhuuban tahay?
Waad aad baa mahadsantay.
Marka maxaad
Way xaggan ken linka ninkan shaarka cad ninka ka dambeeya waan siinaynaa insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Maayarka waxaan weydiinayaa mashruucii bacbacada ee lacagta 1,500,000, 25-ka neef ee geela, 33 lo'da, xagee ku dambeysay, mudane maayar?
Way waad mahadsantay. Xaggan ken hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cusmaan Cumar. Aad baad u mahadsantahay, maayar. Marka hore waxaan kusoo dhawaanayaa su-aasha. Magaaladu waxa weeye waxay u qaybsantaa waa bariya galbeed. Waxaan u maleynayaa magaalada horumarkeedu islama socdo.
As dhegeysano.
Mashaariicdii aad sheegtay oo dhan inta badan waxay ka fuleen ama ku beeskaraysnaayeen galbeedka. Barigu aad buu uga dambeeyaa galbeedka. For example, infrastructureska marka la yidhaahdo, suuq male, meelo caafimaad oo maaragtay private oo farmasiyaal iyo waxdaas male ama xarun caafimaad. Gabadha soo doonataa, for example, qadada reerka u soo aada waxay ku qaadataa yani transportation cost inay ka adeegto suuqa. That means
Su-aashaada u tag, su-aal ka dhig su-aal.
Waan u tegayaa.
Wixii sharaxaada maya, waynu waqti ma hayno.
Waayahay.
Su-aashaada u
Macnaha marka haddaan marka soo koobo, maayarku waxa uu mas-uul ka yahay macnaha guud ahaan magaalada. Wuxuu hayaa budgetka loo qabto magaalada, wuxuu qaadaa canshuuraha iyo dakhliga wixii magaalada soo gala. Waxa kale oo soo gala yacni hay-adaha samafalka waxyaabaha ay soo kordhiyaan. Micnaha hantidaas ama budgetkaas magaaladu ay leedahay waxa maamulaa maayarka. Maayarku wuxuu leeyahay cabinet.
Waayo, su-aashaadu markaa waxa weeyaan?
Su-aasheedu waxa weeye, maayarka yaa la xisaabtama sharciyan? Macnaha cidee la xisaabtanta? Oo hadda dee maanta barnaamijkani waa uu nagu cusub yahay, mana sii jirayo.
Waa ku shacabka,
Yaa la xisaabtama marka oo sharci u leh inuu la xisaabtamo oo hantidaas dabagalo? Asalaamu calaykum.
Taasi de waa hay-adaha dowladdu, way xisaabta way leeyihiin. Su-aashaadii hore ee ahayd magaalada dhanka bariga iyo dhanka galbeedka looma sinna, ma dhahnaa?
Dee waad iga soo joojisay, ma
May, kaama joojin ee adu sharaxaad baad gashay. Su-aasha si toosan waxa weeyaan, bariga iyo galbeedku maayar kuma sinna.
Uma sinna magaalada yani waxa Budgetka loo qabto magaalada.
Dan bay ka raran tahay magaaladu. Aad baad umahadsan tahay.
Waxa weeye uma sinna.
Waa intaa weeyaanba, aad baad umahadsan tahay. Waayay, xaggana siina ninka haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Cabdaadan. Waxaan rabaa inaan ka hadla dhinaca bilicda. Waxaa jira hool hore oo magaalada uu lahaan jiray, waa hore la isticmaali jiray oo eega la isticmaali, oo ay jiraan inay ku jireen xilligii hore lagaga tagay calaf xoolo. Hoolkaasi lama odhan karo ma ogaan karo maayarku, maamulkuna ma ogaan karaan lama odhan karo, waayo
Marka hoolku ma hool waxa u kaysadaa?
Haa, waa hool hore la isticmaali jiray. Marka waxaa lagaga tagay calaf xoolo. Marka meel welibana la ogaan karo oo macquula xafiisyada dhexdeedu ku yaalla. Hoolkaana waxaa calafkii ku jiray labadaba waa la dayacay. Meeshii waa nadaafad darro. Hoolka caddi agmarta albaabkiisa lama furi karo, haddii la furo halis buu magaalada ku yahay. Waa talabaade, waxaa la dayacay hantidii ku jirta ee calafkii xoolaha ahayd. Labadaas maxay ku dhacday? Iyadoo weliba
Waay, aad baa mahadsan. Xagga dambe, xagga dambe, raalliada ninkaa xagga dambe gebaash. Waayo, magacaa ku bilow, istaag saan ku aragno adoo raalliya.
Bismillaahi raxmaan.
Haysa haysa, waa ku maqalnay, hadal.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha magacayga Faarax Maxamuud Oday, waxaan deganahay xaafadda shanaad. Waxaa jira maayirka waxaan weydiinayaa, xaafadda shanaad waxaa laga xidhay 10 waddo oo adeegi jiray.
Ayaa dadkii labada tiir dhexdooda ayaa la dejiyey dad. Maayirka waxay ku dhacday arrintaa un baan weydiinaya.
Waayo, waad mahadsan tahay. Xaafadda shanaad bal ku celi su-aasha.
Xaafadda shanaad 10 wado oo adeegi jiray baa dad la dejiyey labada tiir dhexdooda. Markaa sababtaas waxay ku dhacday ayaan weydiinayaa maayirka.
Waay, 10 wado adeegi jiray baa dad la dejiyey. Xaggan kan inkaa shaarka midowsi.
Anigu waxaan weydiinayaa, su-aashaan weydiinaya waxaa weeyaan, mar kasta oo shir la qabanayo meel yar oo kiro ahoo cidhiidhi ah buu yaa la kiraystaa oo shirka ku qabtaa maayirku. Hoolashii waaweynaa ee dowladduna way bannaan yihiin. Miyayna ka muhiimsanayn meel yaroo cidhiidhi ah inta la kiraysanayo hoolasha waaweyn ee dowladdu leedahay, ayada oo shirka lagu qabto, lacagta fawdlada ah ee meelaha lagu kiraysanayana wadooyinkan xidhan?
Tusaale ahaan goor yani kiraysashada bal noo caddee, maxaad ka wadaa? Ma markay maamulku shirayaan? Ma markay maamulku shirayaan bay kiraystaan meelo?
Maya, mar kasta oo hool la shirayna, mar kasta oo shir la qabanayo Oo dadka loo qabanayo, hoolal kiraa baa lagu qabtaa.
oo dadka loo qabanayo.
Hoolashii Dowladduna uu bannaan yahay.
Kuwii dowladduna way yaallaan.
Marka miyayna ka habboonayn meelaha la Haadaas.
Maxaa kuwa dowladda loo dhistay? Waaye, aad baa mahadsantahay. Waa toddobaan siinanaa. Markan waxaan siinahaa hooyada inagu jirtay keliya ka soo qayb gashay. Waayo, fadlan aan is dhegeysano dhalinyaro. Wixii aad qabtaan su'aalo waad weydiin doontaa insha Allah. Waqtigan waan siinaynaa. Annagu waxaan isku dayaynaa inaan su'aalaha idin soo wada gaarsiino, idinkuna waqtiga ka faa'iideeya.
Anigu waxaan lahaa maayar.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cambre Ibrahim Qawdhan. Waxaan maayarka weydiinayaa wadooyinka uu leeyahay Kimiston baan dhignay. Annaga dhibka ay nagu keeneen waa nalaga ooday. 22 sano daaradaan deganaa, nin 7 sano degan bay dowladdu siisay waddadanadii.
Codka ku dhow, haye.
Anigana waa layga xidho, waxaa la yidhi cirka u bood. Meel kasta kolkaan tago xafiiska adeega sida waxaan uga biqlay beerta oo kale. Hadalkayga waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa la yidhi 1 mitir baad waddada dowladda ku jirtaa ee dib uga baxa. Dib baan u baxay halkii mitir, 10kii mitir baa nin baa ootay. War ma muwaadan baana ahayn oo ma dalkaana u dhalanay? Aniga halka mitir kolkaad iga bixiseen, 10kiina uu nin ootay, ma waddankaana u dhalano? Malaaji baana.
Aad baa mahadsantahay. Waayo.
Waa layga xidhay waddadii, nin baana la siiyey.
Adeegii aad u baahnayd.
Waa shanaad, waa waddada booliska hortiisa weeyaan.
Way.
Xafiiska booliska iyo maxkamadda degmada weeyaan.
Aad baa mahadsantahay. Way.
Ee, Kimistonka eega la dhigayo.
Toddobadaasaan ku daynaa, toddoba qof waan siinaynaa. Waan siinaynaa toddobadaan ku dayno, dib baan u soo celinaynaa si kooban baa weliba toddobadaasi insha Allah maayirkan jawaaba uga aan insha Allah uu noogu jawaabi doonaa. Wax saynu waqtiga uga faa'iidaysano, has dhegeysano.
Arrinta la xidhiidha su-aasha ugu horeysa waxaan ku horeynayaa waddooyinka laamiga. Waddooyinka laamigii waxaad moodaa maalmahan dambe inay controversial issue yihiin. Waxaad moodaa dad fara badan oon saynsiga fahansanayn in muxuu ahaa ay aada u wadwadaan. Meel shaqa ka socotana ma shaqa way ka dhaci, biyaa fadhiisan, balli bay noqon, doonba haddii dooni mari, waayo de shaqa ka socotaba. Laakiin waxaa weeyaan waddadan la samaynayo oo eega su-aashu ka soo baxday, horta saddex waddo ayaa magaalada laga samaynaya. Waa 2.4 kilometer, lacagta ku baxaysaa waa 140 milyan. Waa ciddaan xoogaal ku ahayn.
Heer deegaan baan hirgelinaya.
Waxaa hirgelinaya xafiiska howlaha guud iyo magaalooyinka iyo horumarinta magaalooyinka. Waddadan maadaama ay arrin soo noqnoqoto tahay, waxaan rabaa inaan clarification caadiyeed ka siiyo. Waa kow, waddada Awaare waxaa la yidhaahaa waa road one baa la yidhahaa. Road one ballaarhkeedu waxaa weeyaan 25 mitir, dherarkeeduna waa 1 kilomitr iyo 80. 25-ka mitir, 24 mitir oo ka mid a waa laamida, 14 ka mida waa laamida, halka 6 mitir oo ka mid ihi ay yihiin biyo mareen, 2 mitir ay yihiin midway, waayo waa laba highway weeyaan, laba way midway meesha yare dhexda lagu beero dhirta, halka 3 mitir ay yihiin utility. Utility baa la yidhaha. Utility area waa maxay? Utilitygu waa meeshii laydhka la gelin lahaa, waa meeshii dadku mari lahaayeen, waa meeshii electricgu mari lahaa, xadhigga muxuu ahaa communicationku yaa utility la yidhaha. Waa 25-kaas. Ta kalena waxaa la yidhaha road two, waa Calikeysa ilaa Suuq Bari weeyaan.
Waddadaas waxaa weeyaan waa waddada ugu gaaban weeyaan dheerar ahaan markay noqoto, waa 431 mitir weeyaan. Waayahay, waddadaas waa halbowlihii magaalada, waa lifelinekii magaalada weeyaan. Waxaad wada ogsoontihiin in master plankii ugu horreeyey magaalada laga fulinayay in la dumiyey waddadaas oo khasaarihii ugu faraha badnaa oo ka yimid. Waayahay, waddo aan la raacin standardiga u yaalla muxuu ahaa xafiiska jidadka ama Ethiopian Road Authority-ga Ethiopia totally oo laami oo la samayn karaa waa ka mamnuuca sharciga. Waxaa weeyaan hadday waddadu hal haa tahay, inta laamida noqonaysaa standardiga uu Ethiopian Road Authority ku dhigaya waxaa weeyaan inay 7 mitir noqoto, wayna tahay, waa 7 mitir. Ninkii soo mitrin iyo kaan soo mitrinaynba 1 centimeter ha lagu dari maayo. Waa maxay standardigaasi? Waa inay laba euro tracker isku dabamaraan. Waxaa la moodaa eega intayna isfaaltiga ahayn way kula dhuubnaan cishada, laakiin waddada lasoo dhisay isfaaltiga la dhigo cishada waxay noqonaysaa 7.7 mitirkeedii oo tabtisa weeyaan, 1 centimeter kama dhinna. Nin walba intuu qaato muxuu ahaa meter ha soo mitriyo. Xaqiiqada jirtaa taasa. Drainage-kuwa marka waa maxay? 7 mitir hadday intaa noqoto, dhowr 7 mitir hadday laami noqoto, 5 mitirna waa drainage, 2.5, 2.5. Inta ka soo hadhana waa maxay? Waa intii dadku marayeen. Ma la wada xidhi waddada? Lama wada xidhayadii. Marka waa maxay? Haddii la yidhaaha la ballaadhiyo, waa la isweydiiyey su-aasha waa hore. Guryaha dumaya waddada haddii lagu daro 1 mitir, 15-ka mitir ya waxay ka badanaysaa lacagta ku baxaysa labada laami magdhowdeedu. Dan marka ma dumisun baa lagu jiri, ma dumin baa lagu jiri, ma duminin baa lagu jiri? Never. Marka waa maxay? Projectiga marka la fulinayana waa in economically ma feasible baa la eego. Waa maxay khasaaruhu keensanayaa? Muxuu yahay? Hadduu khasaare laxad la keensanayo, dee dowladdu muxuu ahaa khasaare ku sixmaysa. Dee dadkii 2 sano ka hor ka wada dhistay guryaha dhagaxa maantana in laga dumiyo oo la yidhaaho waxaa la idin siinayaa right of way muxuu ahaa 100 kuna, arrintaas ma qabatay dee dadka. Marka dadka waxaa dan u ah si uuna dhaami iyadoo dadka loo danaynaya in laamina la sameeyo. Midda kale, waa taariikhda markii ugu horreysay maamulka magaalada Dhagaxbuur laami laga sameeyey dee. Arrinta kalena halkan haddaad fursadda ku saxaya waxaa weeyaan arrinta biyo mareenka. Waxaa jirta dad mad garanaysaa conceptigan engineeringiga aan aad u fahansanayn in ay yidhaahaan Goday waddadeeda iyo isbarbardhigaan ta Dhagax Buur, oo yidhaahaan drainageka Goday waxaa laga dhigay pipeline, Dhagax Buurna waxaa laga dhigay open masonry inay yidhahaan baa laga yaabaa. Laakiin ruuxu markuu bannaanka ka joogo inuu xoogaal u ahayn waxa meesha ka jira, waxaa laga yaabaa inuu iska yidhaaho inuu issue ka dhigun, issue, issue, issue ya. Weliba dad mad garanaysaa waddanka muddo badan ka maqnaa oon xaqiiqda waddanka ogeyn yaa inta badan ku hawlan inay waxaan jirin wax ka sheegaan. Waa maxay? War Goday iyo Dhagax Buur, Dhagax Buur waa Dhagax Buur, Godayna waa Goday. Isku mad garanaysaa agroecologyna ma aha. Tusaale ahaan, Dhagax Buur waxay ku taallaa catchment area. In yar dhegeysta, arrinta clarification bay u baahan tahay. Waa catchment area. Biyaha ka yimaada buuraha oo dhan halkay isugu yimaadaan? Waynu ognahay halkay isugu yimaadaan, magaalada dhexdeeda. Waa catchment area. Marka waa maxay? Waxaa timaadoo kale carro sooma keenaan biyahaasi? Waayahay, haddii waxaanu nidhi waagii ugu horreysay designka la samaynayay, waxaanu nidhi haddii maanta laga dhigo close, haddii laga dhigo, maadaama ay magaalada carra imanayso, biyo daadiina ay imanayaan, guga ugu horreeya roobku dooyey dhammaan xidhmayaan tuubooyinkaasi, kadibna laamidu bay dumi, out of use bay noqonaysaa. Marka waa maxay? Waxaa la yidhi aynu ka dhigno open drainage. Haddii waddadaasi carradaasi ay xidho, ya intii daboolka laga qaado ayar si loo nadiifiyo oo laga qaado carrada, taas xalka keliya tay loo arkay inay xal tahay. Laakiin lama garan waayin in pipeline laga dhigo, waayo marka studyga la samaynayo waxyaalo badan ayaa la samaynayaa oo la consider garaynaya. Laakiin just maad garanaysaa blindly inaad adoo indhala-aana aad iska tiraahun Godeeyey Dhagax Buurey, they are different.
Waayo mayor, idinku ma ku qanacsantihi waddooyinka magaalada Dhagaxbuur laga wado, maadaama mustaqbalkii mas-uuliyadda magaaladan iyo shacabkan maanta uu Ilaahay adiga gacantaada saaray? Ma ku qanacsantihiin ka maamul ahaan waddooyinka magaalada ka socda Inay yihiin kuwo shacabkan iyo magaaladan u qalma oo maseerka la dhihi doona Halgan baa joogay xilligii waddada la dhisayay, sax iyo qaladba?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Ka maamul ahaan
Idinku ma ka baaraan degteen markii laydin dhisayay?
Annagu ka maamul ahaan waxaa weeye, waa taariikhda markii ugu horreysay maamulka magaalada dhexdiisa magaalada laami horta laga dhigo. Annagu waan soo dhaweynaynaa, waayo laami maanaan aqoonba. Magaaladan annagu waxaan nimid waddooyinka carra aan la tallaabsan karin, iyadoo sidii un baan ugu nimidna. Marka waxaan leeyahay, haddii shidaalku soo baxo waynu dumin doonaa dee waynu miisaaniyad badan helno.
Kuwo kale Waaye. Arrinta baabacada, su-aashii labaadaan tagno. Aad baa maasanta maayar. Baabacadii, mashruucii baabacada waxa uu ku dambeeyey?
Arrinta Baabacda la xidhiidha.
Miisaaniyaddiisiina xagay ku dambeysay? Si aad u maamusheen?
Arrinta baabacda la xidhiidha, annagu markaanu xilka la wareegnay lacag baabaca la yidhaha 500,000 baan ugu nimid. 500,000 oo bir baan ugu nimid wax baabaca sheegata. Waxaa kaloo nugu nimid 20 neef oo geela. Waxaa kaloo nugu nimid lo aana tiradeeda garanayn exactly intay ahayd, waayo waan dembaabi haddaan idhaha nambarkeedu intaasuu ahaa. Madaxafiseedkii beeraha hadduu joogo iga sixi lahay. Waxaa jirtay 30 qoys ya oon la siinin adhigii ay dowladdu u qorshaysay xilligii baabacada. Waxaan nidhi 30-kaa qoys ya oo min 30 neefi waa imisa? Waa 900 oo neef. 900 oo neef oo adhi ayay u baahan yihiin 30-kaa qoys. Marka waxaan nidhi 500,000 may u goynaysaa? May, barh bay ka gaadhi weydii. Si aanu dadkaas u xallinay arrintooda baahan ee weliba maad garanaysaa dowladdii hore intay u ballan qaaday ee sawirrada ka qaaday, filmadana ka duubtay, ay halkaana dejisay, ay tiri maad garanaysaa adhi baanu idiin haynaa. Waxaa dhacday in xafiiskan laysukaana soo hortubo la yidhaaha adhiga nabigaan rabnaa. Waa maalintan xilka saa ula wareegnayba. Kaabine ahaan guddi fulin baanu ku shiray. Waxaan guddi fulin ahaan ku go'aaminay in 20-ka neefe geela aan gadno. Guddi baan horta samaynay, guddi ka shaqaysa intaa un. 20-kii neef geel ahaa baanu gallay. Lo'dii aan idin lahaa tiradeeda ma gadanayana waan gadnay. Waxaanu 500,000 iyo waxaanu isku darray lacagtii aanu siinay adhiga iyo lacagtii waxaan jeedaa geelii iyo lo'dii. Waxaanu ugu gadnay 900-kii neef baanu ugu gadnay dadkii baabacada. SRTV na way joogtay, dadkuna goobjoog bay wada ahaayeen. Each household yaan ku wareejinay, ya ku wareejinay intaasoo neef, 30 30 neef, 30 qoys oo 30 neef, 900 oo neef. Marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday lacag 50,000 oo bira baa ka soo hadhay. Lacagtii 50,000 oo bira ka soo hadhay tallaal baanu isticmaalnay, maadaamay lacagtii baabacda ahayd. Tallaalka xoolahaas iyo daaweyn baanu isticmaalnay. 50,000 baa ka soo hadhay lacagtii markaanu gadnay 900-kii neef.
Way aad baa mahadsantahay. Magaalada dhanka bariga iyo dhanka galbeedku maayar kuma sinna baa layidhi, waad kala xigtaysataa mashaariicaha intii aad joogtayna way u kala bateen. Arrintaa maxaad ka leedahay? Miyaysan dadka magaaladu kuu sinnayn ka maayar ahaan Halgan oo uuna kan bariga jooga iyo kan galbeedka jooga ayaan ahayn dadkii aad mas-uulka ka ahayd?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muxuu ahaa aada muhiim u ah. Horta adduunka oo dhanba inta badan eastigiiyo westigu way kala dhib, way kala calaacalaan had iyo jeer. East westigu way is haystaan maha, laakiin waxaa weeye siduu sheegaya walaalkay, 10-kii saneen soo dhaafnay, 2004 shadii la aasaasay maamulka magaalada, 2010 horta bari looma tallaabin, bari looma tallaabinba totally. Haddaad aragto 7-daa sano meel wax laga qabtay, waa cobblestone yaroo xaafadahan labaad iyo saddexaad la dhigay. Kolley xawgaal baad u wadatiin kulli, xaqiiqada jirtana waa la ogyahay. Anigu ka maamul ahaan Halgan kaabineegu ninba meel buu ku qoran yahay. Horta anu xaafadda toddobaad ee bari baan ku qoranahay. Markaanu eega dhibaatada ugu faraha badan ee eega haysatay iyaga wadda la'aan bay ahayd. Lixaad, toddobaad iyo shanaad xawgaal baa loo wada yahay.
Waxaan ka bixinay 32 kilomitir waddooyin gaadhaya, xawgaal baa la wadayahay. Hadda ka hore waxay la'aayeen labada xaafadood isku xigtaa maynaysu tallaabin. Kaasi horta waxaa weeyaan waa fulinta waxqabadka master planku, waa arrinta ugu muhiimsan weeyaan. Horumarkuna waddo kama soo hadho. Inaad iskuul meel ka dhisto, inaad xaafad waddo u furto yaa ka fiican, waayo iskuulku iska iman doonaa. Ta kale waxaa weeyaan sanadkan ma sanadkii hore mise sanadkan? Annagu equityga waa inaan ilaalino had iyo jeer. Xuquuqda eastiga westiga waa inaan ilaalino. Eastiga ta eastiga ta westiga annaga way noo siman yihiin. Eega tusaale ahaan sanadkan waxaanu qabannay ya cobblestoneka wixii aan waddo qabannay oo dhan bari baan geynay. Bal qabsa arrintaa. Wax westi sanadka ka socda, waxaan u jeedaa east oo cobblestone galbeed ka socda horta totally ma jiro. 2.2 kilometer baanu haynay, maxaa 2.2 kilometer oo wadooyinkii jaygaa baanu haynay. Waxaanu geynay ya 2.5 kilometer waxaan geynay bari. Arrinta kale taa dheeri waa maxay? Miisaaniyadda ugu badan labada projectiga ku baxayso waa labada bridge ee magaa bari iyo bari weeyaan laga dhisayo. Labada laagood tashishe labada bridge ee laga dhisayo ayay ku baxaysaa miisaaniyadda ugu faraha badan. Marka waa maxay? Waan aaminsanahay inay tahay xaafad in badan lasoo dulmiyey. Anugu personally waan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay ugu samey inaan wax badan laakiin ka qabanayo, ama iskuul ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto. Focuska annagu hadda kadib annagoo ka maamul ahaan waxaa weeye inaanu bari ka shaqayno, not muxuu ahaa inaanu xaggan ka shaqayno, waayo waxaanu ognahay kaabayaasha dhaqaale inay xaggaa ku liiteen weligood iyo allahood. Maaha eega keliyata, waa taariikhiyanba ya. Waayo had iyo jeer inta badan waxaa la dhihi jirtay halkaas waa meesha shiftada, waa xarunta maxayga, wixii uu dhammaaday eega. Haddii hadda ka hor wax lagu muxuu ah shaambadaynaya eega, horumarkoodan ka shaqaynaynaa. Weliba waan 100% hadduu Ilaahay yidhaha waxaa anaga qorshe noo ah sanadkanaan soo soconno hadday laami noqotona inaanu geyno bari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way Maayar, aad baa umahadsantahay runtii. Su-aal isla arrintaasuun ayaa waxaa bulshadii nala soo wadaageen, waxay yidhaahdeen SMS ka nagu soo dirayey, intaydin maamulkiina hadda jooga intaydan la wareegin, bulshada iyo dhallinyaraduba mid bay ahaayeen isku duuban, laakiin waxaa muuqata in hadda magaalada ay dhallinyaradu kala yaraa waxaysan tahay, xitaa ay gaadheen in meel walba lagu hadalhayo arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda, oo bulshadii ay ka niyad jabtay wada noolaanshiyeedii, xataa inay maamul ahaan ay wada joogto ay runtii caloolxumo badan ay jirto. Ka maamul ahaan lug intee leeg baad ku leedihiin, maayar, gaar ahaan Halgan aduu intee leeg baad arrintaasi lug ku leedahay ayaan dhihi karnaa? Maxaase aad wax uga qaban weydeen oo dhallinyaradii iyo dadkii shacabkii magaalada wada joogin aad niyad xumadaas intaad uga saartaan aad isugu soo dhaweyn weydeen, fagaarayaal aad dhallinyarada kaga doodsiinaysaan midnimadooda loo sameyn waayey?
Waaya Faarax, aad buu mahadsan yahay. Su-aashaas kule waxaan filayaa nin qurba jooga kusoo weydiiyey, anugu sidaan filaya anugu. Waxaa weeye waxna waa xaqiiqo jirta, waxna waxaa weeyaan wax maad garanaysaa muxuu lagu propagate gareeyo social mediaga. Dhagax Buur waxaa ku nool dad isjecel, waxaa ku nool dhallinyaro isjeceloo walaalaa, dad muxuu ahaa iyagu dana gaara leh, muddo dheerna maad garanaysaa waddanka ka maqnaa, isla markaana maad garanaysaa dadka isbeddelka laftiisu uu xanuunka ku yahay oo xidhan. Waxaan aaminsanahay okiyaalla inta xunun aragta, inta xun yaa horta propagate garaynaya sheekada noocana. Very cheap weeyaan, laakiin anu yaan aaminsanahay Dhagax Buur waa la iswada garanayaa, dhibaato fara badan baa soo martay Dhagax Buurta. Maalinta isnici lahaydba ma aha totally. Dhib badan baa soo maray, culays fara badan baa soo maray, tacadi fara badan baa soo maray. Anigu dadku tacadigu soo gaadhay baan ka mid ahaa. Anoo tacadi soo gaadhay anigu oo garanayo tacadigu dhibaataduu leeyahay, aniga ilama aha oo nin wax bartay inaan tacadi aanu samaynayo ama aan samaynayo wax maad garanaysaa maanta bulshada kala dilaya ama kala qaybqaybinaya. Waxaa weeyaan waa narrow minded ruux maad garanaysaa ku soo noqday inuu bulshadiisa kala qaybqaybiyo. Aniga east iyo west isku mid bay ii tahay. Aniga dhallinyarada magaaladoo dhan anugu waxaan joogba inuu iska yaryahay baa laga yaabaa.
Intii Ilaahay qoray, intii Ilaahay qoray waad joogi maayo.
Ha, intuu Ilaahay yidhaahun baan joogi, laakiin waa maxay inta aan joogo, laakiin aniga Dhici mayso inaan anigu bulshada Dhagaxbuur kala qaybqeeyay. Anigu bulshada Dhagaxbuur isku mid bay tahay, aabbiyo hooye anigii wada yihiinba dhammaan. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan ku soo barbaaray, waa magaaladan ku sii noolaan doono, waa magaalada mustaqbalkayga.
Aad baa
Markaa ma seeba u dhici karta arrintaas? Maba dhici kartay.
Ka maamul ahaan markaa idinka waad ka madax banaantihiin?
Never, arrintaas arrin ma aha aan qaadan karna anagu.
Way, aad baa mahadsantahay runtii maayar, aad iyo aad baa mahadsantahay. Su-aasha saddexaad u gudubno. Su-aasha afraad, hool waxaa jira calaf xoolo si uu wiilkaasina weydiiyey, calafkiina hoolkii buu ku dhex daranyoobay, hoolkii laftigiisu dayac baa ka muuqda. Mas-uuliyad miyayna idinka saarneen hanti umadeed maadaama ay tood mas-uuliyiintii maamulka magaalada tihiin?
Su-aashaasi Ma waan ognahay.
Ma ogtihiinba maayar?
Waan ognahay su-aasha, way jirtaa arrintaas. Waxaa weeye raashinkan iyo calafkan wuxuu ahaa calafkii loogu talagalay baabacada markii ugu horreysay. Calafkaas laba nooc buu ahaa. Mid qayb ka mida waxay ahayd buunshi buu ahaa, qaybna waxay ahayd caws bay ahayd. Qaybkii cawska ahayd waa la dhammaystay, waxaa soo hadhay qaybtii buunshiga ahayd. Qaybtii buunshiga ahayd waxaanu isla qaadanay in aan la siin karin xoolaha, oo xoolaha laftooda ay halis ku yihiin in la siiyo. Taasaa keentay inuu horta waqti ku sii raago oo bakhaarka sii yaallo. Laakiin annagoo xafiiska ay arrintan qusayso, xafiiska beeraha, hadduu Ilaahay yidhaha, assignment baa nuu siinay in ay daambigareeyaan oo ay ka qaadaan si maad garanaysaa ayna uga iman maad garanaysaa dhibaato muxuu aha caafimaad. Hadduu Ilaahay yidhaha qorshaheedana waan ku jiraa, sida ugu dhaqsaha badan waan ka qaadayna, waan ognahay laakiin.
Waaye, xaafadda shanaad 10 waddo oo adeeg dadka siin jiray ayaa la iska xidhay oo la gooyeyba. Arrintaa maxaa ka jira?
In waddo la xidhaa horta arrin dhib yar ma aha. Magaalada Dhagaxbuur 10 la xidho, waddoo la xidho iska daayay, haddii hal waddo la xidho, hal waddo muxuu ahaa qayladeedu ilaa af iyo af isqabataa. 10 waddo in la xidho oon anigu tobankaba ka warhayn waayo suurtagal ma horta taasi, ya suurtagal maaha, aqliga ma gasho. Waayo hal waddo oo yar oo laba xaafadood kala dhex maraan haddii la xidhayaa qayladooda ma fadhina muxuu ahaa xafiiska, se 10 waddaa la xidhay. Arrintaa waxaan dhihi lahaa arrintaa dib ha loogu noqdo.
Waaye.
Hadday jirtana, hadday jirto, haddii ayba jirto, hadduu Ilaahay yidhaaho ninka su-aashaana weydiiyey hadda hana kaxeeyo, hadday jirto weeye.
Waa inuu maamulka la wadaago.
Ha, maamulku aanu la ogaano, annagaa soo dhaweynano arrintaa.
Waa sax, aad baa mahadsantahay. Waayo, hooyadaas su-aasheedii baa ugu dambeysa. Shir marka la qabanaya ayaa ayuu yidhi wiilkii halkaa wiil, shir marka la qabanayo waxaa ma yaraad aad u door bidaan inay idin kiraysataan meelaha aan dawla, meelaha shacabka oo hoolal aad kiraystaan lacag ku baxdo, iyadoo shirar, iyadoo hoolashii dawladdu ay idin dhisan yihiin. Maxaa hoolasha dawladda loogu qabsan waayey oo loo kiraysanayaa goobo oo weliba aan dadka ku filnayn buur oo yaryar?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanad iyo 8-daa biloodeen maamulka magaalada Dhagaxbuur joognay, hal mar ayay dhacday inaan hoteelkan ku qabsanno shir. Waa hal mar, mar kale mayna dhicin. Laakiin su-aasha waxaa meesha talle waxaa weyaan halkaa maxaa keenay? Waxaa la yidhi tababarkii xisbiga ee Barwaaqo ha la qabto, waa qasab. Maxaa haddana la soo kulmay? Coronavirus. Waxaa la yidhi amar nagu siiyeen xarunta dhexe xisbigu inaannu hoolasha badinno oo la qaybiyo dad, oo la yidhi hool walba 40 qof lagu xareeyo hool. Marka annagu hal hool baan leenahay wax lagu tababar lagu qaato. Marka qasab maxay noqotay? Inaannu option kala qaadno kaga gudubno. Optionkii muxuu noqday? Dee waa meeshaan adeeg ka heli karno. Adeegiina waxaanu ka helnay Daarasalaam. Halkaa mar bay dhacday
inaad hool shacab kiraystaan.
Inaannu hool shacab kiraysanno. The only maad garanaysaa mar ay dhacday waa marka ay weliba danaha ay nagu qasbatay coronavirus. Mar kale mayna dhicin.
Ayaan cabasho qaba. Dhul waxaa jiray aniga dhul boos ama adugu goob iyadii laga qaaday, qof kalena loogu daray. Arrintaas mayr mayn ahayn xaglin ama cadaalad darro? Qof muwaadin hooye ah in inta laga qaaday iyada booskeedii qof kale uu ku darsado, cabashadeediina looga jawaabi waayo weliba.
Waxaan u malaynayaa Kolley cabashadeedu aniga igu hor leedahay. Arrimahan la xidhiidha waddooyinka waxaa jira xafiis qaabilsan oo adeeg bixinta la yidhaaho. Annaga ka maamul ahaan xafiiska maayarka xilliga ay soo gaadhaa waxaa weeyaan xilliga ay iyagu maarayn u waayaan. Xilliga xafiiska adeeg bixintu hawsha maarayn u waayo iyo annagana soo gaadhaa ishuga noocaasi. Aniga ishugan weli ima soo gaadhin. Ishugan ay ka hadlayso hooyo weli maan anigu kulle ima soo gaadhin. Waxaa weeye laakiin haddii ay jirto laguma xadgudbi karo. Haddii ay jirto arrintaasi laguma xadgudbi karo. Waxaan laakiin kula talin lahaa haddii adeeg bixintu waxba ka qaban weyday in muxuu ahaa hay-adaha kale arrintaa xal u heli karaa inaad u timaaddo ayaa ila quman, sida xafiiska maayarka ama muxuu ahaa meesha cabashooyinka, komishinka cabashooyinka. Waayo komishinka cabashooyinka hadday u tagto annagu noo keenayaa faylka, annaguna waxaan isku daynaa inaan ka jawaabno. Marka aniga ishugan ka halgan ahaan wuu igu cusub yahay aniga, laakiin hadduu Ilaahay yidhaaho haddii arrintaasi sida ay tahay u jirto waxaan u ballan qaadaynaa inaanu xal siinayno.
Way aad baa mahadsantahay mayor. Waayo ma arag buuri, laakiin waan eegaynaa buuri.
Bas, annaga Waan xalinaynaa arrintaa.
Waaye.
Bas.
Waayo hooyo, aad baa mahadsantahay.
Waan xalinaynaa insha
Waayo ninkaan siina xagga hore. Barnaamijku gabagabuu ku dhow yahay. Wixii su-aalihii muhiimkii adeeg bixintaan weydiino toddoba qof aan siin doonaa insha Allah. Xalkan aan siinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Nimcaan Xuseen Ismaaciil. Maayir, waxaa jirta maamul kula shaqeeya oo kabineyda kabinetka kula shaqeeya. Waxaa jirta xilligii hore in kabinetka qayb ka mida yacni qofkii fikir ka duwan fikirkaaga wata ama ideology adiga kaa yar dadban wata inaad meesha uu ka baxay. Sida tusaale ahaan oo kale xubin ka mid a xubinka maareeyihii hore oo kale iyo xafiiskii biyaha, madaxxafiiseedkii biyaha oo kale iyo bilicda. Marka haddana waxaan arkay oo kale cabinetka hadda jooga ee momentigan kula shaqeeya in xilligaad adigu maqantaheed outside-ka ka tahay xafiiska ayna say tahay bulshada ugu shaqayn. Matalan xilli ka mid a xilliyada ayaan imiday xafiiska soo galay, mid ka mid a cabinetka ayaa intuu ka baxay xafiiska markuu arkay dad u taagan oo isaga raba iyo bajaaj ka raacay, isla markaana uu ka dhaqaajiyay meesha goobta looga Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadkan ma dadaad adigu maamushaba mise waa dad mas-uul ahaan u taagan oo bulshada wax u qabanaya oo bulshada waxii ay ka tabanayaan bulshada siinaya?
Waayo su-aal ka dhig su-aal. Mise adiga ishaadun bay iska ilaalinayaan?
Mise adiga ishaadan bay had iyo jeer markaad joogto bay cabsi ahaan u shaqaynayaan?
Ama lagu shaqayn. Aad baa mahadsantahay.
Saas weeyaan.
Waaye xaggaa sino ninka jaakeetka xidhan. Waayo waan siinaa xagga dambe gacanta ma taagaysaa misaan aan arkin. Waaye soco, ku soco magacaaga.
Bismillaah. Marka koowaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa qolyaha SRTV oo barnaamijkan suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan iyadoo kale sidoo kale aan aad u bogaadinayaa mudanaha annaga maayarka oo isaguna waxaa weeyaan mataqaanaa ogolaaday in anagoo ah shacabkiisii uu maamulaya inaanu halkan kula xisaabtano oonu su-aalihii waxaanu qabnay aanu weydiino. Ku mahadsan yahay arrintaas. Haddii aan su-aashayda aan waxaa weeyaan usoo guda galo oon magacayga ku bilaabo, waa Abshir Ibraahim Cabdi. Sidaynu ogsoonnahay mudane, magaalada Dhagax Buur waxaa soo gaadhay laydhkii 24-ka saac. Laydhkaa waxaa laga jaray xadhigga oo madaxweynaha lagu casuumay inuu xadhigga ka jaro, isaga oo mashruucaas uu marayo 10% oo la dhihi karo mashruucaas waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee mashruucaas uu ku lug lahaa, isagoo ayna waddanka oolin oo waqtiga ayada ay maqan yihiin dalab ahaan ayna oolin baa xadhigga laga jaray. Marka waxay tahay su-aashayda tooskiihi, magaalada Dhagax Buur 90% waxaanu dhihi karaa waa leydh la'aan. Mudanu inuu ka warhayo in kale ma hubo, laakiin 95% magaalada Dhagax Buur waa mugdi oo leydh ma leh.
Waayo su-aashaada markaa maxay tahay?
Marka waxaa kaloo iyaduna dhib badan ku haysa ummadda waxaa weeyaan waxyaalaha ummaddu ay u lahaayeen xaq oo ah inay helaan saacadihii ma heli karaan ummaddii. Waxay maraysaa heer uu shaqsigii wuxuu isagu xaq u lahaa uu ka caajiso, uu ka samray, una doonanin adeega iyo waxaa weeyaan caqabadda haysata. Marka su-aasheedu waxaa weeye, mudana, adiga iyo maamulkaagu qolyahan laydhka ma agood idinka agood badan oo aydan isku loolin karinba, mise adiga Iyo maamulkaaga ayaa waxaa tihiin kuwo aan u shaqaynaynin oo aan dan ka lahayn ummadda ay xilka u hayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Way isla safkan aynu siino ninka waayaan ku siinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waay, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi weeyaan. Wuu mahadsan yahay maayarku. Su-aashaydu waxay daaran tahay waa miisaaniyadda 2012-ka. Sidaan wada ogsoonnahay, mudane maayar, miisaaniyadda 2012-ka waxaa la qorsheeyey 20% oo ka mid ah, una dhiganta 12 milyan. Waxaad qorshayseen inuu noqoto soft training ama tababaro yaryar oo fudud. Sidaa daraaddeed, iyadoo ay muhiim tahay in capacity-ga bulshada la dhiso, haddana miyaan la odhan karin tababaradaasna lama qabanin, bulshadiina wax uga muhiimsan oo baahiyihii dhinacii biyaha iyo dhinacyadii kaleba ah, iyadoo macnaha mudnaanta la siinin, ayaa 12 milyan oo bir lagu khasaariyey tababaro aan la qabanin, iyadoo sanad miisaaniyaedka uu gebageba yahay, isla markaana aan hubno oo keliya in hal training oo capacity-ga xafiiska capacity-ga uu qabto keliya la qabto? Waxaa training-ga lacagtaa lagu lumiyey, lacagtaa maxaa loogala jeeday?
Xilligan tababar maxaa loogu baahan yahay? Baahiyaga waaweyn oo asaasiya Waad mahadsan tahay.
Baahiya waaweyn oo asaasiyadu jiraan. Maxaa tababarkaa loogu baahday? Midda Ha, midda kale waxaa jirta dad shacab oo masaakiina oo meel xaggaas bali laga qodayo iyo dhulkan tiknikada laga qaatay baa jirto, dowladdii hore ka qaadatay iyo qayb.
Ahmiyad weyn maxaa loo siiyey?
Dadkaas waxay u baahan yihiin magdhow. Magdhowgaa maalin walba ay kuu yimaadaan labadaas sano eed joogto, maayar. Adigu magdhowga kuma saara, waan ognahay, laakiin xafiiska heer deegaan ee howlaha guud baa xukuma. Ma awoodi weyda inaad saxeexaaga bulshadaas ku qanciso, intaad u saxeexdo aad bulshadaas macnaha u caddaysa in ay magdhowgaa leeyihiin? Maxaad uga Ha, haddii leeyihiinna waayeen?
Hadday leeyihiin, maxay u heli waayeen? Maxay u heli Aad baa mahadsan tahay.
Saxeexaaga u baahan
Waaye, xaggan hore aan siino. Ha, waaye, xaggan hore si wiilkan.
Bismillaah.
Magacaaga ku bilow.
Waan salaamayaa Faarax iyo bada SRTV iyo maayarkaba. Magacay waa Khaali Cismaan. Maayarka waxaan weydiin lahaa, suu ku daray warbixintii waxqabadkiisa, qodobadii ugu horreeyay uu ku sheegay dhaam baa laga fuliyey magaalada. Dhaamka waxaa laga fuliyey magaalada korkeeda. Markii mashruuc noocaas oo kalea la fulinayo, site selection baa la sameeyaa. Magaalada dhibaato ma ku keensan karaa? Masiibo noocee baa magaalada kaga iman karta wuxuna oo biyo la kaydinayo? Sayn wada ogsoonnahay, magaalada korkeeda ku yaallaa. Waxaa u dhow xarunta korontada oo magaalada keliyata aan siinin adeeg ee gobolka Jarar oo dhan siisa. Laydh iyo biyana in la kala fogeeyo waynu ognahay. Nidaam nooceeya baad u marteen inaad ka ag dhistaan warshadda laydhka dhaamkaas? Sidoo kale waxaa u dhow waddadii halbowlaha u ahayd magaalada ee laamida. Hadduu soo fataho laamidaana wuu jebin karaa. Sidoo kale magaalada hadduu kusoo fataho nafo badan baa ku goy kara, innagoo ognahay hantida ugu muhiimsaneen haysanaa inay dad tahay, naf tahay.
Way aad mahadsan tahay.
Marka anoo su-aalaynaya, wadaniya darrada intaa la eg ee idinku kaliftay inaad dhaamka halkaa ka dhistaan maxay tahay? Anoo su-aashayda sii daba socotan masiibada. Maalin kasta magaalada dabbaa ka dhaca oo dabbaa ka qarxa oo xaafadaha qaar halis gaadhsiiya. Waxaa jirtay dabdamis magaaladu lahaa. Tan hadda joogta 40 foostay qaadaa, markaaba way go'daa dabkiiyo socda. Tii hore ee joogi jirtay ee 80-ka foosta qaadi jirtay, sanadkan 2012-ka dayactir baad u qabateen. Lacagtii dayactirku xaggee ka dhacday? Booyadii dabdamiska iyadoo xaggee ka dhacday? Sida xogta ay ku hayso magaaladu, tuul baa loo isticmaalaa oo spare part ahaan buu isticmaalaa geerash halkan ku yaallaa. Iyada
Ma booyadaasaa loo isticmaalaa?
Ha, booyadii dabdamiska ahayd. Iyada laftirkeeda xaggeed gelisay?
Waaye, xagga dambaan siina bal ninkaa dheer inuu xog muhiim hayaad muddaay, bal u dhib. Waaye, soo dhowow, in yar in yar soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Maxamed. Maayirka waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxa weeyaan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Marka la leeyahay maamulka magaalada, maamul magaaladu waa inuu magaalada horumariyo. Markii hore magaaladu degmay ahayd, maamul magaalo waxaa looga dhigay horumarinta magaalada. Saa daraaddeed magaalada Dhagaxbuur waxaan wada ogsoonnahay suuqeeda. Magaalo marka u horeysa waxay magaalo ku tahay waa suuqa. Marka magaalada Dhagaxbuur suuqeedu wakhtigii ay degmada Dhagaxbuur suuqii degmada Dhagaxbuur unbaa eegana sidii uun weliya.
Sax,
Maamulka magaaladu waa inuu suuqa wax ka bedelo.
Waayo, su-aashaadu maxay tahay markaa?
Marka su-aasheedu waxay tahay, suuqa magaalada Dhagaxbuur weli waa xaafado.
Sheedharkii maxaa loo dhisi waayey?
Ma kuu qorshaysan tahay xaafadaha suuqa magaalada Dhagaxbuur ina laga dhigo Taiwano, suuqa waxyaabaha dhammaan waa xaafad suuqii? Marka ma kuu qorshaysan tahay ina dadka xaafadaha degan la dhaho ama suuq ka dhiga Ama dad reer Dhagax Buuro waxaa jira dee dibadda iyo meelaha ka yimid oo soo xoogsaday iibiya oo markaasi suuq looga dhigo.
Waayo, aad baa mahadsantay.
Su-aasha labaad iga raalli
Hal su-aal baan siinaynaa. Naga raalli.
Waad mahadsantahay.
Waan ku siinay waay. Waxaan siinaynaa xaggan ninkaasi way waan siinaa ninkaa bal ninka albaabkaa ka fadhiya waan ku siinaynaa insha Allah. Soo in badan mayna gaadhin, waan si in badan inay gaadhaan jecelnahay, laakiin waktigaa inagu yare hadda toddobadan aan dhammayno waayase.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Sulu Cabdi. Waxaan weydiinayaa maayarka hal su-aala.
Haye.
Su-aashaas oo ah, waxaa jira wadooyin inta eeg adoo xilka haysay la bixiye baa jira.
Codka ku dar.
Wadooyin waxaa jira xilligii inta aduu maayar aad xilka haysay wadooyin magaalada laga bixiye baa jira. Tusaale ahaan eeg anu waxaan ahay xaafadda afraad oo kale. Wadooyinkii markay injineeradii iyo kooxda adeeg bixintu ay yimaadeen, dadkii waddada dee laba face waddada leeda, kolla waa kol caadi loo bixiyo, kolle waa kol la xaadho. Marka markii la xaadhay dadkii xaafadihii qaar baa oodii iyo wixii meesha dee iyo jingadihii laga dumiyey. Kabacdi waxaa lagu yidhi wixii guriga ee dhisnaana dee guryaha miisaaniyad baa loo qaban doonaa, kabacdi waa la isla eegi, waa la xisaabin, wixii dee shacabku maga dhow leeyahay baa la siinaya. Marka dadkii iminka guryihii way bannaan yihiin, xaafadihii ciyaalkii xataa qaar waxaad ka baqaysaa inuu habeenkii Waan ku socdaa.
Su-aal ka dhig su-aal.
Waxaad ka baqaysaa habeenka magaalada ruwaaya iska soo gala xaafadaha kore oo kale. Marka inay dee carruurtii yarad inay ruwaay qaataan maadaama meesha bannaantay. Marka waalid ku dhaa xaafadaha maad oodaan, waxaa la leeyahay dee haddaanu oodno weli waddada caadi umayna bixin. Marka waanu ka baqaynaa dee in dibna looga dumiyo. Marka mayar maxaa kaga qorshaysan arrintaa?
Waddadii maxay u dhammaan lahayd miya?
Haa, waddadii maxay u dhammaan lahayd?
Haye.
Waxa weeyaan waa altitude-ka meesha u sarreysay weeyaan halkaas. Marka la qaaday altitude-ka waa kaan lahaa 918 baa u hooseysa. Meelahaas meesha kunka dhaaftay bay ka mid tahay halka laga qoday. Marka laakiin waxa weeyaan biyaha loogu talagalay waa design complete project dhammaystiran weeyaan. Hadduu hirgalana waxaan aaminsannahay in magaalada xitaa carra dambe ayna imanayn oo cobblestone dambe una aasmaynin. Laakiin lacag very huge, 52 milyan baa loogu talagalay projectiga in lagu fuliyo. 52 milyan dee maamulka magaalada Dhagax Buurmaba qaban kara dee. Marka waxay noqon inaan u qayshanno xukuumaddii iyo dadkay u taallo insha Allah. Arrinta magdhowa, magdhogu ma aha wax gaar ku ah ma aha iyaga, wax reerka gaar ku ah ma aha. Shalay wuu qodnaa, maantana annagu noo qodnay un. Shalay wuu qodnaa, waa lagu dabaalan jiray, waa lagu dhici jiray, annagu waan ballaadhinay. Marka ma ballaadhintaan ballaadhinay baa magdhow keenaysa? Ta kale
Mayr, haddaan shalay la siin maanta maadaamood idinkuba aad mas-uuliyiintii tihiin, miyaan dadkaasi magdhow mudnayn oo in la siiyo haddii ay xaq u leeyahay oo loo xukumay?
Ta kale Ta kale arrintan waxaa weeyaan the issue of magdhow haddii laga hadlo magaalada Dhagax Buur maydi the issue of Dhagax Buurba haddii laga hadlo, haddii magdhow laga hadlo, magaaladoo dhan baa magdhow yeelanaysa.
iyo dadka kaleba dee kuwa kale magaalada
Halkan guryo waradeereed baa ku yaalla, soo ma? Shuruucdoodii iyo sharcigoodii ay haysteen aniga miiskaygay saaran yihiin.
Dadkii dhulka lahaa.
Dadkii dhulka lahaa iyagoo indhahoodu shan yihiin yaa laga dareeriyo guryo dowladeed laga dhisay. TVET-ka naga soo horjeeda waa sidaas, manahaaryaga waa sidaa, ma tirin kara dee kow laba saddex afar ma dhigi karo, waa kuwii sharciga u haystay ya. Marka waa maxay? Annagu ma aha annaguna sharci, annaguna waxaan ku dhaqmaynaa ma aha Annagu waxaan raacaynaa land use planka magaalada.
sharci darro.
Land use-ka magaaladu hadduu yidhaaho dhul hebelka dhulka halkaa ku yaalla waa garoon, annagu waanu dul degaynaa un. Hadduu yidhaaho waa gidhibna, waanu dul degaynaa un. Horta master planka dhigaya meesha, anu maanaan iska tegin. Master planka magaalada yaa dhigaya land use-kiisu halkaas inay meesha ugu habboon tahay in laga sameeyo, maad garanaysaa, biyo qabatin. Hadday meel kale noqotona waanu ka qodaynaa un. Dee eega tusaale ahaan landfill baan qodaynay, meeshan qashinka lagu shubo. Master planku meel buu dhigayaa. Degtaa kore yaa oday deganaa, yaanu beertiisii waxay noqotay meel loogu talagalay warshadaha. Waan dushaan ugu tagnay meeshiisii, adeer waa warshada, meeshan ka kac baanu nidhi, warshadda gypsumka laga samaynayaa. Oday baan ka kicinay meeshii. Waa dee land use-ku dhibku leeyahan kuu sheegayaa. Annagu ma ogin, laakiin land use-ka marka la dabaarinaya dee lama xusho dhulka, laakiin ku habboonidun baa la eegayaa. Landfill baan ka qodnay geeska magaalada xagga naga xiga.
Ee ugu shisheeya xaggan waxay ku dhacday beeruu odaygii leeyahay.
Isla isagii.
Odaygii laftiisii aan shalay ka kicinayna meesha yaa isla doontay? Ilahay baa isla doontay dee. Anumaan isla doonay, land use-ka isla doontay. Annaga waa maxay? Laakiin shalay baad halkaa ka kiciseen, maantana halkana ka kicinina ma aha dee. Aniga master plankaan hagaya, annaga waan qodnay isagoo ilmadu iska tirayaan weliba qodnay.
Way dadkaas guudaan maayar, maadaama mas-uul ka taadu, maxaa xalood u haysaan iminka? Waayo mas-uuliyadda Ilaahay aduu ku saaray, laga yaabaa qaarkood inay dan yar yihiin, duruufo inay haystaan.
Waxaa weeye- Waxaa weeye-
Dowlad baynu nahay, maxaa xalood u raadinaysaan?
Hadday magdhow noqoto, dhulku wuxuu leeyahay category buu leeyahay. Dhulka horta sharciyan ya sharciga Etoobiya wuxuu dhigayaa mareetiya mangistino, dadkuna waa maxay? Waa ka faa'iidaysti. Marka waa maxay sharcigu waxa uu ogol yahay baa jira. Tusaale ahaan, haddii nin beer uu qoto oo uu tabcado, haddii master planku ku dhacuu garoon ka dhigo tusaale ahaan, ama uu ka dhigo muxuu ahaa guryo wardareed in laga dhiso, waxaa jira sharciga muxuu ahaa magdhoga dhulka ruuxaasi wuxuu xaq u leeyahay baa jira. Waa maxay waxaasi? Waxaa sharcigu u ogol yahay in 10 sano wuxuu ka beeranayay beertaasi intay la eg tahay, hadday 1 hectare tahay, 10 sano hadday uga soo go'aysay sanad walba 40 kuntaal oo qabandiya ya, in 10 sano wixii uga soo go'ayay qiimihiisa loogu dhufto oo la siiyo oo loogu magdhobo. Waa hadduu laakiin waa maxay dhulku hadduu irmaan yahay wey.
Oo la beeranayo.
Oo la beeranayo. Hadduu laakiin dhulku idle yahay, ma jirta dee.
Iyada magdhowa ma laha.
Totally magdhow ma laha. Hadduu idle yahay magdhow ma laha. Haddii wax ku dhisan yahayna magdhow uu leeyahay.
Laakiin dhul bannaan. Laakiin dhul bannaan iyada ma jirto.
Dhul bannaan magdhow ma laha.
Waaye isla dhaamka mayer, maxaa jirta in miyuu fashilmay dhaamku hadda ilaa hadda biyo
May, waa ongoing project.
Waa ongoing project, ma dhammaan.
Ma dhammaan weli.
Waaye.
Weliba waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho waxaanu gelinaynaa geomembrane. Geomembrane baan gelinaynaa ilaa qaadaya 2000 oo mitir cube. Waxaaban rabnaa anugu hadduu Ilaahay yidhaho mustaqbalka in magaaladu ay oon kaga kaaftoonto hadduu Ilaahay yidhaaho, oo waa la dhammaystirayaa, biyo nadiifa weliba laga dhigayaa biyaha gelaya hadduu Ilaahay yidhaaho, san oo qorshaysanayo.
Waaye aan dhaafno dhaamka, dabdamiskii magaalada waa la fartaystaa baa la yidhi, iska daa inay adeeg bixisay isbarbaartiyada isbarbaartiya magaalada u tahay geershadeeda.
Wuu mahadsan yahay. Waa su-aal kolley adeeg buu ka hadlay, adeeguna waa muhiim. Municipal muxuu ahaa serviceka ama adeega muxuu ahaa dowladda hoose waa adeegyada ugu muhiimsan. Dabdemisku annagu ka magaalo ahaan hal mid baan u aqoonsannahay inuu dabdemis yahay, waa debdemiska caadiga. Debdemiska midna waa maxay? Wuu support gareeyaa, laakiin annaga muxuu noogu diiwaan gashan yahay? Booyadda biyaha. Laakiin waa maxay? Markuu culaysku ku bato ayuu support garayaa. Waxaa weeye bahashii noocaas ahayd ee debdemiska ahayd ee booyaddana ahayd shaqo badan bay qaban jirtay. Iska daa inay debdemiseen, magaaladoo dhan bay waraabin jirtay, laakiin waa machinery, way jabi kartaa. Way jabtay oo run 52,000 oo bir yaa lagu qiimeeyey waxa ay muxuu ahaa u fadhido, laakiin halkan waa laga waayey. Lama furfurtay, laakiin way noo taallaa, qalabkiina waa loogu maqan yahay. Ya lama furfurta laakiin.
Ma jirto.
Ma jirto taas.
Furfurashada waayo. Isla waxaa jirta gaari kale oo hartooba oo sanadkii 2011-kii 3.5 milyan loo qabtay.
Waa kii aan ka jawaabay markii u horreysay.
Maad noo sheegtay kaa?
Haa, waan kaan ka jawaabay.
Waaye goobaha suuqa magaalada xaafadaha ku dhex yaalla, xaafadahaasi ma idin qorshaysan tahay in idin suuq loo bedelo, dad maalgashadaana laga iibiyo?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa arrin iyaduna muhiima. Arrinta suuqa iyo maalgashiga iyo waxaasoo dhan siyaasadda horumarinta magaalooyinka waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan. Dhagax Buur suuq u gaara ma laha oo la yidhaaho suuqaasi waa suuqii X, ma laha. Laakiin originally magaalada Dhagax Buur suuq bay lahaan jirtay. Suuqaasi muxuu ahaa? Bartanka magaaladu ahaa. Masaajidka marka xaggan loo soo dhaafo inta ay bacdayaashu sidaa u wareegsan yihiin. Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan intaa horta inaan duminaba gebigeedaba dhulka dhigno.
Maxaan samaynaynaa? Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, in investor aanu keenno oo ay ka dhisan dhulka. Waxbaan rabnaa suuq weyn, weliba eega steel, weliba eegadan lafteeda processka dad badan baan ka wada hadalay arrintaa. Intaasoo dhan mustaqbalka waxaan ugu talagalnay bilicda magaalada way u fiican tahay, waa run. Suuq ahaanna way fiican tahay, waa run. Waana waxaa weeyaan waa magaalada bartankeedii. Marka waxaanu qorshaysanba, hadduu Ilaahay yidhaaho, arrinta dhibkee jira waxaa weeyaan, laakiin dadkeennu waxba kama deynsadaan muxuu ahaa institutionada dowladda. Eega waddamada kale iyo magaalooyinka kale waxa horumariya dowladda ma aha, waa dadka shacabka, waa investorada muxuu ahaa u dhashay magaalada. Ya waxa ay dowladdu ka qabataa boqolkiiba muxuu ahaa 20 ma dhanna. Yaa dhisa laakiin dadka. Su-aasha isweydiin lahi waxaa weeye, innaga maxaynu u dhisilaanahay? Waayahay, haddaad 1 milyan haysato, ninka reer Dhagax Buur ee raba inuu dabaq dhiso wuxuu leeyahay, maad garanaysaa, anuu halkaygan milyan haddii la yidhaha 4 milyan baa lagu amaahin, anugu ribo ma qaadanayo. Laakiin ha magaalooyinka waxaa lagu dhisaya waa maxay? Waa lacagta bankiga laga deynsado. Nin baa 5 milyan imanaya, la imanaya, wuxuu qaadanayaa 30 milyan oo kale, hotel standard u dhisaya, magaalada ka dhisaya. Laakiin waa maxay innaga dhibkeena haysta? Waxaa weeyaan kii innaga hantiilaha ahaa, kii qurba joogta ahaa iyo kii waxaystay oo dhani Jigjigaa la dhisayaa. Dee magaaladan laamida ah front linekeeda oo dhan dadka iska leh waa dhammaan dadka reer Dhagax Buur ee hoteelada ground plus fourka ka dhisaya Jigjiga. Ma magacoodan tirinaa? No, waan garanaynaa, hebel, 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 hebel baa loo garanaya. Laakiin sidaa ma sii ahaanayso. Waxaa ballana, laakiin hadduu kici waayo, uu kicin waayo ground plus 10 uu kicin waayo, ku hadduu yimaado kicinaya waa inay hebel ma noqonayso. Waan ka kicinaynaa annagu wixii hadda ka dambeeya totaliba, waayo Jigjiguu dhisayaa, tanna ma dhisaya. Marka ma idle buu dhulku ahaanaya? Laamida bilicdeedii buu naga haysanaya? Ma dhacayso. Aaway qurba joogtii Dhagax Buur? War Qabridahar qurba joog baa dhisatay dee. War rumaan isu sheegnaa, way isugu faantaa qurba joogta Qabridahar. Dhagax Buur hadal bay la meeraysaa meelaha.
Waata idinku maayar ma diyaarsan dhulkii loogu talagalay maalgashiga?
Waa diyaar.
Ma diyaarsan?
100%.
Maadaama dowladdu awoodda sanadkan ay saarteen dhulkaas la diyaariyo dadkana.
Annagu diyaar baanu nahay.
Wuu idinka diyaarsan yahay.
187 meter square ee dhade oo loogu talagalay investment baa diyaar noo annaga.
Markaa qurba joogta way maqlayaan ninka wax islaaya.
Ninkii markaa muxuu ahaa Horumar raba ee raba magaaladan Dhagax Buura inuu wax ka qabtuu dhiso, garoonka ha yimaade dee, annaga dhul hana weydiiyo.
horumar raba. Waaye mar su-aasha garoon 3 milyana oo sanadkii hore aad qabateen baa jirta, garoonkii lama dhisin, lacagtiina meelay bartay mooyaan.
Garoon keliya to maahayn, garoomada yaryar bay ahayn. Projectiga waxaa magaciisu garoomada yaryar. Waxaa weeye sanad miisaaniyadeedkii 2011-ka annagu waxaanu halkan nimid Maskaran 18-keedii. Sanee, Hamlee iyo Nahaasee waa 3 bilood oo sanad miisaaniyadeedka 11-ka ka mid ah. Ya waxaana weeyaan waa saddexda bilood ee ugu dakhliga badan marka la eego maamulka magaalada Dhagaxbuur. Saddexdaa bilood wax dakhli oonu magaalada ugu nimid ma jirin, waa la sii xadhay. Ya annaga maxaa nalaga sugayay inaan soo saaro? 42 milyan oo bir inaan dakhli soo saaro. 3 biloodna way tagtay aduu si dhadey. Ya waxaan dadaallo een dadaalloba waxaan ku guuldaraysanay inaan 9 milyan soo saaro. Waayahay, 9-kaa milyan projectiyay ahayn. Markaa projectiyadii ya dakhliga loo waayin buu ka mid ahaa projectigaasi. Inaan isfahnay baan marinaya. Waan ku guuldaraysanay inaanu ka gaadhsiinay inaanu lacagtii nalagu dhigay oo dhan soo saaro. Markaa mashruuca keliya tameehee, mashaaruuca ka yaryaroo kale iyo kaaba waxay ahayn mashaaruucihii miisaaniyadda loo waayey ee ma aha to aanu annagu jeebadda gashanay oonu meel kale marinay. Asalaamu calaykum.
Mayr, aad baa mahadsanta. Waxaa su-aalaha ugu dambeeyay waxa weeyaan
Motoorka.
Waaye matoorka, sorry, xabadaan ka boodi karnaa, waa soonte.
Waayahay, may iga raalli ahaada, anaa iloobay.
Matoorka.
Su-aasha matoorka, horta ninka su-aashan soo jeediyey waa xagogaal, xagogaal lama aha.
Ya waa xawgagaalo, wuxuu xawgaal u yahay inuu xafiiska adeeg bixintu lahaa, in adeeg bixinta laga soo qaaday oo la geeyey, muxuu ahaa, Daaci Higlaley la geeyey. Wuxuu ogyahay in Daaci Higlaley laga soo qaaday, ya oo maad garanaysaa Cabdiyare kaalintiisa uu yaallo. Ya intaasoo dhan waa xaqiiqa.
Way, hanti dowladeed bay ahayd, maxaa shakhsi loogu iibiyey?
Intaas waa xaqiiqa. Cabdiyare waxaa weeyaan waa kaalinta adeegga ugu faraha badanna siisa. In yaas dhegeysana, waa kaalinta shidaal oo dhan aan ka qaadanay adeegga ugu badanna siisa. Hal motoor yaa heer deegaan nooga yimid. Motoorkii iyo motoorkani maadaamuuna halkaa ku habboonayn yaan ku substitute garaynay oon ku buuxinay. Maalin maalmaha ka mid a yaa motoorkii uu shidaalka ku shaqaysanayey ninkan adeegana siiye Cabdiyara ayaa ka xumaaday. Ya wuxuu igu yidhi, "Halganow maayer, dee laba institution oo waxaanu nahay adeegisa siiyee, aan ku dhowr cisho ku shaqaystee, yaa isiiya motoorka." Horta saasaan motoorka Cabdiyare dhowrka cisho aan ugu dhiibnay, laakiin xilligii wax la gadanayay waa laga yimid.
Laakiin mayr, waa hanti ummadeed inay idin geysaan ceelkii biyaha, mayna ka habbooneyn inaad shakhsi siisaan?
May, ceelkii taas me waxaa weeyaan maanaan siin shaksi.
Ha, waa uu inuu la adeegsado.
Annagu dadku Annagu dadku adeega siinaya baan ka midnahay isaga laftiisu, oo eega tusaale ahaan biyahan ceelasha u qaadayna ma helayna hadduu isagu kaalinta shidi waayo uu dansado.
Waad sii siiseen. Marka idinku waa kabitaan ba idinka hayde.
Annaga kabitaan bay naga ahayd.
Goorma waay generatorkiina aad la soo noqonaysaan?
Wuuba waaban qaadanayna generatorka, laakiin way jirtaa arrintu. I mean inuu Cabdiyare uu soo gaadhay way jirtaa arrintu.
Laakiin lagama iibin.
Laakiin maanaan ka iibin Cabdiyare.
Waayo, dhanka shaqo abuurka 10 shirkadood baad u samayseen oo xaafadaha mid mid la siiyey. 55ta kale xaggeed shaqo abuur aad u samayseen? Sidee baad kusoo xulateen 45ta kale? Sideed kusoo xulateen?
Waa su-aal aada u fiican.
Gurigay ka dhex timid warqad lagu soo
Waa su-aal aada muhiim ah weliba. Waxaa weeyaan marka lasoo xulanayo dadka, shuruudda koowaad ama dadka shaqaabuurka loo sameynaya ugu horeeya la xulanaya, number one, waa dadka ka soo baxay TVET-ka. Ee maxay kala soo baxay? Xirfadda kala soo baxay. Kow, ya qolada ku xigta ee shaqaabuurka loo sameynaya waa maxay? Waa dad kale xirfadaha gaarka. Eega tusaale ahaan nin baa isxil qaamay, Cabdulaahi baa la yidhaha, Sheekh Cabdulaahi wuxuu sameeyaa saabuunta adag. Muxuu leeyahay? Xirfad buu leeyahay. Waxaa loogu talagalay dadka noocaasa in la kabo. Muxuu leeyahay? Xirfad. Waa qolada labaad ee la siinayo weeyaan. Qolada saddexaad waa maxay? Waxaa weeyaan baahida gaarka. Waxaa jirta dad cagala, ya dad lixaadla, masaakiina, dhalinyara oon shaqaysan karin. Waa priority number three. Hadda kuwaa laftoodu waa inay shuruudahoo dhan buuxiyaan. Wixii intaa ka soo hadha xaafadaha loo qaybinaya. Maxaa loo qaybinayaa? Waa dhalinyarada youthka. Laakiin waa maxay? Waxaa marka ugu horeysaba dadka xoogga la saaraya uu yahay dadka TVET ka soo baxay. Haddii xitaa ay dhacdo, eega anugu sanadka waxaanu helay 9 milyan iyo wax yar yaanu helay. Rationing baan ku samaynay xitaa. Waa maxay? Hal iskaashato, dhowr iskaashato mooye, iskaashatooyinka kale 150,000, 200,000. Waayo waxaanu isnidhi bal waxaan dadka gaadhsiiyi un. Haddii kale, haddii la yidhaaho saddex iskaashato ama 10 iskaashato aan siino, 10 iskaashato waxaan aaminsanayay si fiican wax ugu qaban lahayd anugu halgan ahaan. Haddii aan 9-kaa milyan, waxaan aaminsanahay sagaal xooggan oo dhalinyaro ah oo iskaashato xooggan min hal hal milyan la siiyo oo wax tangible business plan loo diyaariyo, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka soo bixi lahaa, shaqa abuur ay ka heli lahayn iyago dad fara badan. Laakiin waa maxay? Annagoo awaamiir baan raacaynaa, dii awaamiir baa lasoo dhaadhiciyaa. Annagu iskana maad garanaysaa hebel 500,000. Annaga waxaana la yidhi lacagta ugu faraha badaneed shaqa abuur u bixin kartaan waa 200,000. Aratna dib 200,000 baan bixinaa.
Waaye
Markaas saasaa loo soo xushay.
Gabagabadii ugu barnaamijka ugu dambeeyay, laba su-aalood oo ka duwan wixii la isweydiinayo baan u baahnay iyo laba qof oo aan hore codka loo siin. Wakhtigu wuu inagu dheeraaday. Su-aaluhu su-aalo muhiim yahay runtii. Idinka iyo ka qaybgalayaasha maayirka waan u mahadnaqaynaa. Si cad caddaan luu idin muujiyey.
Anu waxaan qabaa in Dhagax Buur insha Allah maayarkiinu isku soo dhowaada waxyaabaha maayarka xaggiisaana isna de waa ninka aad arkaysaan su-aasha doontaad weydiinayseen isna inuu caddaan ka muujiyo, idinkuna inaad maayarkiina iyo mas-uuliyiintiina ay idin ixtiraamtaan una soo dhawaataan. Waayo qofkaasaan siinaynaa.
Bismillaah, dhammaan waan idin salaamaya marka hore, bahda SRTV iyo meeyarka magaalada Dhagaxbuur Mudan Halgan, aad baan idin salaamaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo muujiyey dadaal dheeraada inay soo bandhigaan afkaaraha ay qabaan ee la xidhiidha cabashooyinkooda iyo maxaa tabaysaa weydii meeyarkaaga. Mahadnaq kadib, waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo koob kooban weydiiyo meeyarka.
Hal su-aalun baad leedahay, hal su-aal isugu geyso.
Okay, waa yahay. Su-aashaydu waxay tahay, haddaad leedihiin adeeg meel goob cabasho oo si effective ah ama si hufan u shaqaysa, waxaa idiin fududaan lahayd inaad heshaan dhammaan cabashooyinka bulshada ee kala duwan. Maadaama wakhtiga la qabanayo arrimaha noocan oo kale ah dadku ayna wada iman karin, waxay qabaanna ayna soo wada bandhigi karin, ma effective ma yahay macnaha
Maxaad ku caddaynaysaa inay effective tahay goobtaasi ayaan maayarka weydiinaynaa.
Goobtaasi effective ma Warka su-aasheedu waa saas.
Ma tahay?
Aad baad mahadsantahay.
Waay, Aad baa mahadsantahay. Way walaal, goobtu effective ma tahay? Hadday tahayna maxaad ku caddaynaysaan?
Waaye, bismillah.
Cabashooyinka qaar maadaamaydaan maqalba, seen ku xaqiijin karnaa inay goobtaasi effective tahay?
Waaye.
Waayo qofkaas hal qof aan la siin, ninkaa mar horaan siina ma waayo wadalal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdishiid Maxamed Axmed.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdishiid Maxamed Axmed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maayarka, waxaan ka mid ahaa dhalinyartii 2012-kii la yidhi waxaa loo sameynayaa shaqa abuurka. Shaqa abuurkii markaan bilownay dukumiitigii dhammaynay baa la yidhi shaqa abuurka waa la qaatay, dhalinyar baa la siiyey. Wax dhalinyara ama shirkada oo ilaa hadda
2012-ka sooma?
Uu maayarku waa sanadka 2012-ka.
Waa sanadkan labada kun iyo Way.
Wax shirkada oo hadda uu maanta maayarku xataa noo sheegi karo oo shaqa abuurka intay lacagtii qaatay shirkada oo meel ku taallo oo hadda aan ognahay ma jirto. Marka maayar, miisaaniyaddii shaqa abuurka dhalinyarada loogu talagalay xaggay martay?
Waayo, waad mahadsantay. Bas waayo, labadaas su-aalood baan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Haddaan ku horeeyo arrinta horeeyo arrinta cabashada, cabashooyinka la xidhiidha.
Waayo,
Horta dadkeennu inta badan waxaa dhacda inay meelaha ka calaacalaan oo institutionka ay qusaysa ayna u geysanin cabashadooda. Waxaa laga yaabaa laakiin inay meelaha ka dhaliilaan. Annagu commissionka cabashooyinka, diiwaangelinta cabashooyinku, xilliyo hore dhaliila way jireen ya laakiin kadib waan saxnay dhaliilihii. Eega muddadin eega u dambeysay oo dhan waxay u shaqeeyaan si effective ah, waayo aniga maalin ayna xafiiska igu iman laba fayl oo cabashaa ama saddex fayl oo cabashihii ma jirto. Waayo faylka iyaga marka loo keeno waxa ka jawaabaya waa aniga. Inay shaqeeyaan oo eega effective yihiin waxaan ku karanayaa maalin walba, every day oon xafiiska galo waxaan ugu tagaa fayl cabashaa. Cabashadaas annaga wuxuu xil naga saaran yahay cidda ay qusaysay inaan u gudbinno xilligay loo baahan yahay inay kaga soo jawaabaan. Markayga waxaan aaminsanahay way shaqaysaa si loo bannaa, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa shacabka inay gartaan meesha ay wax ka jiraan. Waxaad arkaysaa in xafiiska dawliga ee institutionka u aasaasan ee legaalka inay cabashadooda uu qaabilo, waxaa laga yaabaa inayna u aragba xafiis jiro inuu yahayba, ay u arkaan meesha keliya intay xalka ka heli karaan inuu yahay un isagoon aniga faylkay soo gaadhsiinin commissionka cabashada magaaladu yuu xallin karaa dhibaatadooda. Marka waxaan leenahay intaad cabashadiina say tahay u diiwaangelisaan hanaloo soo dhoweeye annaga. Intaa waan kula talinaynaa.
Waay.
Arrinta kale la xidhiidha ay weydiiyey, arrinta shaqa abuurka, wax lacagoo weli la bixiyey ma jirto. Runta lacag la bixinayaana maba jirto, lacag la bixinayaana ma jirto. Waxaa weeye iskaashatooyinkii lasoo xushay. Waxaa jira guddiga la yidhaaha guddiga shaqa abuurka heer magaalo jira, waxaa jira guddiga shaqa abuurka qabaleeyada. Marka wax lasoo xulayo horta guddiyadaasaa soo xula. Waxaanu sanadka diiwaangelinay 10,000 oo qof oo bilaa camala.
Laakiin lacagta la helay maxay noqotay? 9 milyan iyo dhowr boqol. Maxay ka gaadhaysaa? Dhibic ma aha, one drop ma aha. Marka waa maxay? Waxaa qasab noqonaysaa in la eego criteria fara badan marka dadka la siinayo. Eega tusaale ahaan arrinta kale, arrinta ka sii daran waxaa weeyaan innagiiyo qoomiyadaha kale conceptigeenu shaqo abuurka ka haysanaa isku midba ma aha. Waxaa weeyaan Etoobiya iyo deegaanada kale markaad tagto, waxaan xusuusanayaa experience sharing baan u tagnay Debre Zeyit iyo Nazret iyo xaggaas. Dadku waxay shaqo abuur u arkaan in la siiyey shaqo abuur oo wax loo qabtay haddii la siiyo 20,000 oo bir. Look, 20,000 haddii la siiyo, waxaad arkaysaa, waxaad dhahaysaa muxuu ahaa in kickstartigii maxaad ku bilowday shaqadan aad hayso markii ugu horreysay deynta lagu siiyey maxay ahayd? Wuxuu ku dhihi 15,000. Innaga 15,000 lacag looma arkaba. 15,000 iska daaya, 200,000 baan lacag loo arag. Ya marka waa maxay? Waa behavioral change baa loo baahan yahay. Ruuxu wiilal yar yar oo waxaad arkaysaa muxuu ahaa dhalinyaro ah oo TVET ka soo baxay yaa inta badan Etoobiya waxay noqdeen shaqa abuurka dadka looga faa'iidaysiiyey, millionaires bay noqdeen. Innaga dhallinyaradeenna haddaad ku tiraa TVET-kan kaale oo skill ku baro, wuxuuba ku dhihi maanaad caayaysa. Look, markaasaynu isu bedelaynaa dee innagu.
Hal rinjiga barasa loo mariyaa dad tiraa.
Rinjiga eega tusaale ahaan xirfadda ugu lacagta badan waxaa weeyaan waa gypsumka la mariyo, gypsumka, gypsum boardiga la sameeyo. Haddaad tidhaaho dhallinyaradeenna mid ka mida warkaale intaad TVET-ka gasho, shaqada ugu faraha badan waxaa lagu qaataa gypsumka, waxaana laga ka yimaadaan muxuu ahaa Jigjiye meelo ka sheysee, kaale baro, wuxuu ku dhiwaadii aflagaadaynaysaa. Ya marka conceptigii waxaynaan fahmin habkii loo noolaan lahaa, waa behaviorka ruuxa ay ku xidhan tahay. Marka waa maxay? Shaqa abuurkii aan sanadka sameynaynay dadkii xulashadiisa waa la dhameeyey, iskaashatooyinkii waa la dhameeyey, lacagtiina waa diyaar. Lama siin lacagtii weli, laakiin microfinance-ga business plankooga isagoo eegaya wixii ay u baahan yihiin usoo gadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntii maayir, fariintaad magaalada ka tegeyso iyo shacabkaaga maxay tahay?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada su-aalahay weydiisay. Runtii su-aalo fara badanoo waxaa jirta annaga gashi noo noqonaya haddaan ka maamulka magaalada nahay. Wixii gashi noo noqonaya gashi baan ka dhiganaynaa. Waxaan rajaynayaa geedi socodkii maad garanaysaa maamulka magaalada Dhagaxbuur in programkani wax badan ka bedeli doono. Waxaan isku daynaa annagu shacabkanaga si loogu talagalay inaanu adeegno. Wixiina loogu dhiibana inaanu muxuu ahaa meeshii loogu talagalay aan ku bixinno. Magaaladu waa magaaladanadii. Annagu hooyooyinkano jeebadooda ma furan karra dee, waa hooyooyin, hooyadana weyaan. Dhagaxbuur waa magaaladanadii. Marka waa maxay? Laakiin waxaad mooddaa inay saameyn fara badan ku leedahay bulshada ya shakhsiyaad dhagoolayaalahan waxa warhayn, shakhsiyaad xidhan muraayado arka inta xun un. Shakhsiyaadkaasaan idiin sheegaya waxay yihiin. Marka adduunka mar walbuu isbeddel dhaco, ya waxaa jira dad resistance la yimaadaa jira. Ya waqti badanaan kaa qaatay. Anuu in profession anuu beeraley baan ahay horta. Aniga professionkaygu ya anuu beeraley baan ahay. Beeraleyda tusaale ahaan haddaan soo qaato, wax cusub markaad u sheegayso, technology cusub, saddex baa loo qaybiyaa, saddex. Ya saddexdaas waxaa weeyaan, waa saddexdaas waxay ku xidhan tahay nin waliba waxaan cusubeed u geynaysa siduu kaaga qaadanayo. Kuwa ugu horeeya waxaa la yidhaha category one-ka, waxaa la yidhahaa early adopters baa la yidhaha. Waad u sheegi, waxaad dhahaysaa hadhuudhkanaan kuu wado tayadiisu waa intaa, hektarkii intaasoo kintaal baa laga helaa, intaasoo maalmood buu ku go'aa, waa sidaas iyo waa sidaas, kii horeed beeran jirtay kana kuu dhaama. Wuxuu ku dhima saas ahaa, wuu qaadan markaaba. Ka labaad muxuu dhahayaa? Sheekadaada kuma qancayo. Wuxuu ku dhahayaa sheekadan aniga ila dhaaf, horta waxi tus. Markaad dhulka geliso een arko waxaan aad ii sheegaysa manafacaadkiisa, ama aan arko kii kaa horee qaatay ee dhulka geliyey manafacaadkiisa, un baan anigu waxaan qaadanay ila dhaaf ku dhihi. Waa isbeddelka arrin la xidhiidha.
Ka saddexaad waa maxay? Haddaad ku eedaanto ood ku eedaanto ood ku eedaanto, ma qaadanayo waxaaga. Lagardis baa la yidhaahaa. Haa, soon waxba aan qaadan oon isbeddelka una u cuntamayn isbeddelkani. Dadkaas waa laba nooc weeyaan. Waa nin 20 sano ka maqnaa muxuu ahaa deegaanka oo xaqiiqada ka jirta aan warkahayn, iyo nin tii hore ay ka duntay, dowladdii hore ninay ka duntay, iyo ninaan xawgagaa lahayn weeyaan halkan. Laakiin haddaan idiin sheegay Dhagax Buur, war dadkii baa nastay oo dhulkii baa nastay, war dhirtii baa nasatay, niyo wax kale iska daayay ya. Laakiin dad baad mooddaa inayna garanin ilaa eega. Dadka waxaan leeyahay waan iska kintiirinaynaa dii ya. Halkan inay maad garanaysaa heegana ka dhigan maysa gabaadii Dhagax Buur. Heega gabaad kama dhiganayso. Heega markii hore soo dhibaataysay, heegana ma dhibaataynaysa dii. Waan iska qabanaynaa wixii heegaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsantahay. Way aad ba mahadsan yihiin dhalinyarada barnaamijka nagala soo qaybtay iyo maayarkuba. Barnaamijkeenii toddobaadkan ee Weydii Waxaad Tabayso maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaanu maayirkooga aan ku casuunay. Intaasuu nooga eegay barnaamijku. Insha Allah dib waa loo soo celin doonaa barnaamijkan oo kale. Intaan dib ugu kulmi doona barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.